Dadka laga yareeyo. Haddana maamulka Somaliland shacbigii baa lagu hogaamiyey. Farmaajayna duminaya, Daarood bayna duminaya, Mareexaan bayna duminaya, bugdam bugdam bugdam. Waxaa lasoo kiciyey wax loo yaqaano Irir Soomaaliya baan hawiyiisa, oo siyaasadda Muuse Biixi qayb bay ka ahayd fundingka iyo qalalaasihii waktigaa ka dhacay. Yet alone Firdhiye, Fiqi iyo Xasan Sheekh Villa Soomaaliya miyaanay markaa qaawanaan iyo fashil ahayn? Haddaan Muuse Biixi ahay, waan isdeldeli lahaa inaan loser ku noqdo siyaasaddii Villa Soomaaliya aan dhex galay, ean u kala heysiiyey nin Mareexaana iyo nin Hawiyaha, oo midna aanu internal affairs faragelin gudaha igu haynin, midna si toosa oo bareera ii sameeyey. Haddaan Muuse Biixi ahay, siyaasadda aan dhex galay waxaan noqon lahaa loser, political loser. Deetna geedka madaxtooyadaan isku deldeli lahaa. Africun baa lagu arag iyo Muuse Biixi in qofku aanu garanaynin waxaa loo yaqaano political suicide ee faraha la galay. Muuse Biixi dagaal buu galay isagoo isku hadlaynaya Irir Samaale, Dir, Jabuuti, Migifle iyo qaar kalo badan, aduu qabiilo badan oo dee dabcan badhaan ilaabayba. Dagaalkii Muuse Biixi waxaa lagaga hadhay 133 gawaadhida ugu waaweyn, 300 oo maxbuusna waa laga xareeyey. Fiqi iyo Firdhiye na Villa Soomaaliya ay ku dambeeyeen. Irir Samaale iyo Dirina durbaan bay kula tunteen Hawiye iyo Daarood Villa Haramuus, aqalka Jabuuti. Siyaasadda adduunyadu waa interest. Mee interestkii Somaliland? Qodob la taaban karo oo interest Somaliland Muuse Biixi usoo hooyey ma garanaysaa? Dagaalkii soo qabqabo qofuu Muuse Biixi soo qabtay ma garanaysaa? Dagaalkii uu yidhi guul baan ka keenayaa, guuldarro waxaan ahayn miyuu ka keenay? Siyaasaddii Villa Soomaaliya u kala dhex galay, guuldarro waxaan ahayn miyuu ka keenay? Dagaalkii Irir Samaale uu yidhi waa walaaladeena, way noo hiilinayaan, faramadhnaan iyo qaawanaan iyo wejigabax waxaan ahayn miyuu ka keenay? Dagaalkii Dirbaa inagula jirta, qaawanaan iyo faramadhnaan iyo ceeb waxaan ahayn miyuu Muuse Biixi ka keenay? Maya. Waata ku kaliftay shacbiga qof hadlaa inuu garan waayo. Waata ku kaliftay shacbigu inuu garan waayo. Isaaqnimadii 2017 loo dhiibay ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo kaga tegey, oo ay u dheerayd Somalilandnimo iyo saaxiibo dunida ah. Muuse saaxiibadii dunida ma hayaa? Ciidankii Somaliland ma hayaa? Dhulkii iyo xadkii Somaliland ma hayaa? Hawiye iyo Irir Samaale ma hayaa? Hawiye hayna diiday, Daarood ma hayaa? Daarood ha iskaba taga ee Irir Samaale ma hayaa? Irir Samaale haba iska tagee, dirtii aynu sheeganaynay ma hayaa? Diri haba iska tagta ee Dugur iyo Muruflihii iyo dadkii kale aynu sheeganaynay ma haynaa? Waxaasiba ha iska tagaane, Bini Haashim iyo Qaarol Xira iyo Ala Sacuud wax ma ka soo hela? Su-aashu waa maya. Dadkii durriyadda ku abtirsanayay, fooxa ku shidanayay awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, fooxii ma dul fadhiya iyo sheekhoodu siyaaranayay? Waa maya. Iska daa foox iyo awowgoodoo shar ka hayee, sheeko xumay meel walba la fadhiyaanoo midba mid buu eryanaya. Waa Sheekh Isaxaaq cola, Somaliland googo'day, Somaliland cola, caalamkii la cola, Somaliland Hawiye la cola, Somaliland Daarood la cola, Somaliland Dir la cola, Somaliland Hooley la cola, Somaliland Samaale la cola, Somaliland si walba la cola. Siday sheegtaaba u daran subaxa kale. Saaka wixii lagu jubboodaba siday sheegtaaba subaxa kale waagu markuu ka beriyay u daran. Waa Somaliland saaka wallacda, berrina ma dhalays noqotaa, maba dhasho, ma midho dhasho. Waa siyaasad madhalaysa ku salaysan siiro. Salkeed hoog bay noqotay siyaasadda uu Muuse Biixi ku hogaamiyey Somaliland. Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle ciddii soo ag martayba salkeed hoog buu noqday Muuse Biixi siyaasaddii uu hogaamiyeyba. Tuu dadka kale la doonto hoog buu kala kulmay, tuu gudaha ku hogaamiyeyna salkeed hoog buu noqday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse Biixow, arrintaasoo falanqaysan oo caawa aynu diiradda dabcan saaraynay barnaamijkeena habeen dambe fiidka ayaynu elaboration ku samaynaynaa aynu qaada dhigaynaa. Dabcan caawa waa xilli dambe oo waxay noo saamixi waayey waktiga xilli dambe inaynu sii joogno, laakiin halka qodob ee aanan weli maskaxdayda ilaa maalintii ay imanayay baan lahaa, war Dir iyo durbaan beena daysta, war Samaale iyo waxaa ka sheekaynaysaan iska daayay.
War taliskiina yar iyo maamulkiina yar iyo nabadda haysta, war midnimadiina daydayda oo tii Somaliland daydayda. Maya, laysu joojin maayo. Daarood baa lagu soo duulay, Irir Soomaaliya diri ha diyaar garoobaan. Waa golay baarlamanka, waa guurtida, waa odayaal, waa sariibadii gobonnimo, waa ciyaalkii, waa caruurtii, waa dir dirbaanay, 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 samaalaanay, samaalaanay, samaalaanay. Qarnigan saaka la joogana hees xabashiyaynu qaadnay: የገና ዛሬ ነው ያለሙሽ የአቢ ሀርገይሳ አንድ ነውሽ የሁለተኛ ሳሬ ሰራ ነው የዓንቼራ ከሳ በላ ነው። የት ነው? የት ነው ታገራ? የት ነው እዕትራፍ? የት ነው? ወይኔ የት ነው እዕትራፍ? የነላችሁ ነው ወንድ ነው ወይ ነው የት ነው? የለም እዕትራፍ የለም፣ ሳሒብ የለም፣ ስራ የለም፣ ሁብ የለም፣ ሲያሰት የለም። የእንደቺ ውሸታ ነው። Ayarun biiskeynu siyaasadda midnimada Soomaaliya carqaladayn mayno. የት ናችሁ? Markii inoogu dambeeyey xabashaynu hayno oo heef hees af Oromiyaynu ka qaadnay tii ugu dambeysay. የት ናችሁ? የት ነው ictiraaf ነው? Hataynu canjeero balaabalaan nidhi, bunaa dadaan nidhi, aynu cabnay. Waataynunu ulu naaju Hargeysa, Addis Ababa, Abi Muuse አንድ ናችሁ። የት ናችሁ? የት ናችሁ? Saaxiib ናችሁ? Saameyn ናችሁ? Ciidan ናችሁ? Amuuro dibadeed ናችሁ? Ictiraaf ናችሁ? የለም ናችሁ? ውሸታ ነው። የት ነው? Markii ugu dambeeyey wallay Amxaara iyo adduun baynu hayne, kugulamaba diidaya la subaxba meel baynu qabanaaye. Iminkaad igu odhan doontaa cadowgii gudaha tee daarad Amxaari la noqone kulaahaya. የት ናችሁ baan kule saaka. የት ናችሁ? Waataynu hilibka qaydhin cunaa kula cunaya dhiigga waxaa naga casi waa hilib qaydhine, si aanad ii odhan codku siin maaye oo aanad beritoole ii odhanin cadowgii gudaha tay, Amxaar baad necebtay, waa lagugu diray walaalaheen. የት ናችሁ baan kulahay, anaabaa kula socday. ወንድ ነው የት ናችሁ? ሳሬ አንቺ አምሓር የለም፣ ኢትዮጵያ የለም፣ አዲስ አበባ የለም ናችሁ። Haddaba walaalayaal, innagina haddaynaan heshiis ahayn, Somaliland cola, Daarood la cola, Hawiye la cola, Ciise la cola, Samaroon la cola, Dir la cola, Daarood la cola, dunidii la cola, iyadiis la cola. Amxaar jeclaatay haddaa maqlaysaan, Amxaarkuna inuu necebiyey iyo inuuna jeceliyeyba caddayn waayey. Hidisheenna kolla Ankara ku baayactamayo, kolla meesha kala tegayo. Haddaba markii inoogu dambaysay tacsi baa inoo taallay, qofkii baa juuqda gabay. Xabashiduna markay tacsi xidhanayso taandhay xidhaan, deetana waxay dhahdaan weyne weyne weylaaju ya mutanow andinaaju. Siyaasadda Muuse Bixi haddaba saaka taandhadii xabashiday taalla, hilib qaydhina inoo soo qaada, Muuse Bixina ha inoogu horeeyo, ila isagaa siyaasadda hogaaminaya. Ya weyne Daarood naaju, ya huwa naaju, ya ciidan mutanow, ya ka Somaliland mutanow, ya weyne laaju Dir mutanow, ya Jabuuti mutanow, ya Samaroon mutanow, ya Hawiya ya lamnaaju. Tacsi bilaa shiraaqa weeye. Bunka iyo saloolkana Alcadaala kusoo qora, nacalaa shaydaan ku yaal. Imisaanu idin leenahay war ninka waalan inaga qabta. Raamaalaa la yidhahdo, bir noocan uu sitaa ninka Raamaale, dadka bari kaga soo baxa weeliyadaa. Nin waalanoo Raamaale la odhan jiray baa iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo Qurac Dheer iyo Malcaamad Maxamed Cabdi la odhan jiray, saddexdaasaa laga soo dareeri jiray. Nin waalanoo intuu burintaa le qaato Raamaale la yidhaahdo ayaa kuwa malcaamada bari ka soo dareeraa sidaa weeriyada, bari buu weeriyadaa. Kuwa Maxamuud Axmed Cali iyo galbeed ka soo dareerana sidaasuu weeriyada, xagga galbeed bay u yaacaan, xaggan uma soo yaacaan. Qolada iyada Qurac Dheer ka soo dareertaana sidaasuu weeriyadaa. Qolada Gurye Samo iyo iskuulkii Suudaantana ka soo dareerana sidaa iyo dooxaa loo eryadaa. Raamaale jahadii lagaga soo baxaba bur buu qaato. Haddaa maqlaysaa, iskuulkii Barbari ku yaallay dadkiisi bari bay u yaaceen markay Raamaale arkeen. Iskuulkii Hawd ku yaallayna dadkiisii Hawd bay u yaaceen markay Raamaale arkeenoo waa weeriyaday. Iskuulkii galbeed ku yaallayna dadkiisi galbeed bay u yaaceen. Iskuulkii Hawd ku yaallayna dadkiisi Hawd bay u yaaceen. Haddaba 2017, 13-kii Disembar Raamaalaa dalka helay. Ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, berri wuxuu soo wadaa IGAD ayuu buru sitaa.
Shalay Ismaaciil buu buri sitay, daraad Gaaraysuu buri sitay, tii ka horreysay Jigjigi iyo Cagjar buu sitay, Danay iyo Axmed Madoobe beri tole soo socda, Fiqi iyo Xasan Sheekh buu sitay. Innagiina waa inoo qaatay. Huwan cadowga gudaha, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, Raamaale, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, yaa waalan, majnuun naaju, jigir naaju, yende naaju, Etoobiya naaju. Yalla mataba intaan mar labaad hawada ku kulmi doono. Anigu wax kaloon ku falanqeeyo garan maayo. Ninka waalan u dhaha, idina nin waalan baa idin hogaamiye, de waa la waalateenu. Haddaba waxaan idin leeyahay, haddaa miyir qabtaan idinku, ninka waalan ee Raamaale dhinaciisaga duwa. Haddaa la waalantiina, de habeen baa cilaaj ha laydinku xidho, habeenna cilaaj xidho, habeenna cilaaj diraha laydinku xidho, habeenna cilaaj jaarsaha laydinku xidho, habeenna cilaaj carabaha laydinku xidho, habeenna cilaaj huwanaha laydinku xidho, habeenna cilaaj heegaha laydinku xidho. War ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan hala waalanina. Talo isugu imaaday saaqawo sidan si dhaantaa iyo wax miir qaba keensada. Ninka waalan, ninka waalan, ninka waalanna meesha uga baxa. Habeen wanaagsan barnaamijka.